Mudanayaal, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaan weedh sugini waran ma sugo. Runtii waxaan idiin wadnay saaka labadaa waraaqoodun bay ku qoran yihiin. Mooshinna ma ahayn, balaayana ma ahayn, dhibaatana ma ahayn. Laakiin waxaa muuqata in qaab kale oo faham kale oo aanan garanayn wax loo abaabulayo, cid kastaaba ha abaabusho. Waxaanu xogayuhu akhriyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah shalay iyo annagu sidaanu u aragnay inuu sharciga qodobo sharci ay hayaan habraacii loo maray wey. Ujeeddadu nuxurku maaha go'aanka, laakiin habraaca loo maray shaqadan la qabtay ma sax bay ahayd mise waa khalad. Jawaab celintana sideedaba waxa iskale oo afka golaha ku hadla shirguddoonka, laakiin waxaanu iska jeclaysanay waxa aan jawaab celinta aanu ku celinayno inaanu idinla wadaagno, waayo waxaan arkaynaa ayaamaha kan xildhibaano warbaahinta la hadlayey, goluhu is eedeynayey. Taasi markaa waxay ka turjumaysaa in la abuurayo xaalado siyaasadeed iyo hugun aan jirin oo dadka loo bahalagelinayo. Innagu walaalayaal, ilaa maayo maalintii aynu dalku dimuqraadiyadda aaday, doorashadii qof iyo coda golayaasha la aaday 25-kii May, ilaa maalintii dastuurka aynu furaynay 20-kii Juun, arrimo badan oo xasaasiya baa dhacayay. Soo jeedinta aan maanta idiin keenay waa soo jeedintii maalintii aan dastuurka furayayna aan idiin keenay. Maalintaa waa saacad ku tumayseen in badan oo ka mid ah. Haddana annaga waa nugu eedaynaysaa. Xeerkii aynu ka shaqaynaynay walaalayaal waa tii ogaa marxaladuu maray, dadaal baanu u galnay. Waxaan jeclayn oo aan hogaaminaynay weliba shirguddoonkayagu waddankaasi inuu dimuqraadiyeed aado, qof iyo cod la dhammaystiro. Guddi baynu shaqo u dirnay, iyagoo xeerkii gacantii ku jira ayaa waxa dhacday ciidamo magaalada soo galeen, ciidamo kaloo iyaguna meelo deganaabaa soo guuray, meelay degeen, way oogsantay. Dumar baa yimi ku baaqaya nabadda, maryo cadcadsita gobolka Sool ka yimi, dadkii bay dhex galeen, culammadeennii oo dhan baa isoo urursatay, isu habar wacday, magaalada Garowe yimaadeen, isimaa ka yimi gobolka Sool. Xaaladdaa oogsanayd ee aan ku fillaan keli weynay haddaynu nahay baarlamaanka iyo xukuumaddeennii bay dadkaasi u yimaadeen. Innagu intaa waa daawanaynay. Xeerkii haddii mudanayaashii aan u dhiibnay ay guddigii keeneen, waxaan ka baqnay in uu dhibaato golaha uu dhex keeno, oo mudanayaal diyaarsan baa jiray oo rabay inay maalintaa xeerka celiyaan. Waan ku faraxsanahay mudanayaasha hadda halkan taagnaaye miiska garaacaya inaanay kuwaas ahayn. Kuwaas waxay jeclaayeen maalintaa inu xeerkaas socda. Golahaan u garqaadnay, xafiiskayagaan u garqaadnay, halkii baan ku joojinnay xeerkii. Waxaan idhahan kor u hayno intaan golaha dhex dhigna aan isdilnahay. Markaan xeerkii badbaadinay inuu meel dhexe ku dhinto, mudanayaasha hadda halkaa fadhiya oo Faarax Khaliif ka mid yahay waa kii lahaa mooshin mooshin subaxdii. Rag baana laga qabtay, waana lagu dili gaadhay. Waxaa la yidhi waxaad waddanka ku wadaan qof iyo cod, xeer aan soconayn oo laysku laynayaa dadka ku wadaan. Maalintaana eed baana gaadhay. Saakana waa eed kale, waa isla mudanayaashii. Kuwa maanta na eedaynayaana waa kuwii maalintaa na garab taagnaa, na taageersanaa, lahaa waxaad wadaan waa sax 100%, hore u socda haddii la dhimanayo aan xabad idinka hadhayn. Haatan iyo dan mudanayaal, annagu saaka horta mooshin idina maanaa wadin, dhibaatana idin maanaa wadin, inaannu cid waxyeelana idin maanaan wadin, inaannu shaqo socota oo madaxweynuhu wada ka hor nimaadnana idin maanaa wadin. Waxaa idiin wadnay habraaca sharciga Ee maxkamadda dastuuriga aanay marin inaan idiin iftiimno oo idinla wadaagno, oo marka annagu qoraalka iyaga aanu celinno, jawaab celinta celinno, ha dhowto si khaldan aydan wax u fasirin oo aan waxaan dirayna aan idiin sheegno, waar wuxuu waa sidaas, mudanayaala ogaada. Laakiin nagamaydaan sugin, markiiba waxaad nagu bilowdeen waxaad waddaan joojiya. Mudanayaal, annagu waxaan idiin wadnay waa kanoo, bal waan idiin akhriyayaaye. Warbaahintana waxaanu lahaa maanta haynoo joogto oo yaanay bixin. Waxaan diidaynay intaa buu golaha ka dhashay inaan warbaahinta saarno xaq u leh inay baahiso oo ay tahay xuquuqdii warbaahinta ku jirto waxaynu ka hadlaynay, waxaynu ka doodayna. Haddaan annagu markaa khaldannahay, shirguddoonka iyo mudanayaasha kale hadlayba, warbaahintu baahiso. Haddaa idinku khaldan tihiin ama asaxsan tihiinna, warbaahintu baahiso. Shacabka Puntland inaanu gaadhin war khaldan oo odhanaya golihii baa iska soo horjeeda oo dhexdiisa iska leynaya. Laakiin waxau yaallaa waxa weeye habraac sharci iyo siyaasadda hadda taagan, war sidee uga gudubnaa? Waad ogtihiin mudaxileedkeennu innaga wuxuu ku egyahay 31-ka Disembar, mudaxileedka madaxtooyaduna wuxuu ku egyahay 8-da January. Dastuurkaa qeexaya, innagana waxaa qeexaya qodobka 60aad farqadiisa labaad, saddexaad. Madaxtooyadana waxaa qeexaysa qodobka 78aad ee Dastuurka Puntland farqadiisa koowaad. Ma been baa sheegaya? Xildhibaankan dastuurka akhriyinow, sidaa ogow. Xeeroosaadkuna waajibaadkayga ashurguddoonkuna aan gudanayo halkan ay ku caddahay. Soo jeedintaan maanta idin soo hordhigay, xeeroosaadka aad aragtaan qodobkiisa 45aad farqadda koowaad xaraf kasta baa ii oggolaanayay inaan soo jeedintaa golaha horkeeno, golahana aan xilliga aan isla garanno aan fadhiisin karno. Madaxweynuhu waxna waa codsan karaa in golaha loo fadhiisiyo. Walaalayaal, qodobka kale aad ka hadasheen ee odhanaya waktigii golaha la qaatay oo la islama qaadan, xildhibaankii maqlaayo maqal, shacabka Puntland oo maqla, 7dii bisha maalin khamiisaynu fadhiisannay. Shaqadeenna waxaynu ku bilownay berri waa Jimce, waxa ku eeg 45kii maalmood ee shaqada. Innagana xeeroosaadkeennu wuxuu dhigayaa inta shaqo inoo taallo golaha inuu golahaas u shaqayn karo. Kalfadhigan uguma horreeyo, kii kan ka horreeyey ee Juun baynu shaqaynaynay oo Sebtembar beegaan sixinaynay. Kii ka horreeyey ee kalfadhigii 51aad baynu Disembar soo dhaafno, February waynaga shaqaynaynay. Kii kasii horreeyay aynu shaqaynaynay. Waxa diidaya kanna inaynu shaqayno oo inta shaqada inooga dhiman aynu wixii shaqaynoyaan dhammaystirno, kuwii kalena oggolaaday, horta anigu garan maayo, mudanayaal, idinkaa ii sheegaya. Shacabka Puntland ha ogaado. Walaalayaal, xalayto dalka oo dhan waa la gelgeliyey, warbaahintuna war bay baahinaysa, haddana way maqlayaan. Waxa meel walba la baahinayay golaha wakiiladu mooshin bay wadaan, madaxweynahay ka wadaan, maxkamadda dastuurigaabay ka wadaan. Waxaasoo dhan annagu ugumaanaan yeedhin golaha, waxaanu idinku yeedhnay waa taa. Warbaahintana waa la wadaagi doonaa, warbaahintana waa la wadaagi doonaa haddaan shir guddoonka nahay. Intaa halkaa fadhiyay maan kacay, waraaqduna way hor taallay, miyaan soo bedelay? Haddaan idiin akhriyayaa, mudanayaal. Marka horta mudanayaal, salfudeedku waa belo, waxaana fiican inaan wax kala sugno. Haddii intaa wax magaalada laga abaabulo, dalka oo dhan lagu hawlgeliyo, waddanku waynaga burburayaa. Haddaad doonaysaan inaynu kalfadhiga xidhno, waan xidhaynaa oo aan lifaaq soo bixin oo waxba soo bixin oo uu dalku banadnaado. Haddaa idinku saa rabtaan, annagu xal baan raadinaynay. Waxaan rabnay inaan taladiinnii qaadanno, waxaan rabnay in guddi siyaasadeed la saaro, in wixii la furdaamin karo la furdaamiyaan doonaynay, laakiin ma rabtaan idinku caynka hadda. Waayay, waynu xidhaynaa, waynu xidhaynaa, dhib ma leh.
Golaha waa la xidhi maayo, la xidhi maayo. Golaha dad baa jooga xildhibaanaa.
Haddaba hala fadhiisto.
Toddoba.
Hala fadhiisto, walaale.
Golaha la xidhi maayo, guddoomiye, golaha xildhibaanaan lama xidhayo, lama xidhayo.
Gudoomiye, golaha la xidhi maayo, sharci baynu ku shaqaynaa, fawdo kuma shaqayno.
10 qof loo xidhi maayo golaha.
Ha.
Gudoomiye, aynu ka Gudoomiye, mudanayaal baynu nahay, mudanayaal baynu nahay, waa siman nahay.
Waaya, mudanayaal.
Waxaynaan
Waa xidhanaynaa fadhiga, aan isdhegaysano. Haddii lifaaqba soo bixi waayo oo baarlamaankii saa noqdo la shaqeyn waayo, doorashana dhici mayso. Ogaada, meel walba qoryo iyo taangiyo iyo baa taagan iyo hub. Ka daaya baan idin leeyahay, waa idinla talinaya. Golaha buuqa ka daaya, mudanayaal. Ogolaada, waad hadasheena inay dadku hadlaan oo mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa waxba ku socon maayaan, idinkan waxba ku helmaysaan. Doorashana dalku ma aadi karo. Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wadar ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax kabeddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay. Doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Dalku xal buu rabay. Mar dhaweed waxaan arkayay xildhibaan Dhaashan hadal fiican oo lahaa, xal siyaasadeed buu u baahan yahay, xal siyaasadeed hala radiya buu yidhi, wuuna ku maadsanyay. Laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwanay socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Fadhigeena horta maanta waa gabagabaysanaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaad la kulanteen buuq badan, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waa idin siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaquma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iskale shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan. Waana bixinayna, waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.